Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku saabsanaa isku xidhka daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland iyo hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya horumarinta arrimaha dhalinyarada Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankani daah furay oo faahfaahin ka bixiyey ulajeedkiisa Khadar Ibraahim Maxamed oo ah agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland.
Nuxurka ugu muhiimsan, sidaa la sheegay, aynu iskugu nimid sanduuqa horumarinta dhalinyarada iyo stakeholderska ama daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada in isku xidh iyo isbarasho uu noqdo ayaanu kulankan ugu talagalnay. Marka sanduuqan ujeedadiisu waxay ahayd sidii dhalinyarada shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta wax uga tari lahaa sanduuqu ayaa asaaskiisii koowaad u ahaa. Sidoo kalena siduu u kobcin lahaa xirfadaha shaqa abuurka iyo capacitygooga siduu kor ugu qaadi lahaa, iyo siyaasadaha istaraatiijiyadaha maalgelineed ee dhalinyarada siduu wax uga geysan lahaa. Sanduuqa waxaa maamulo oo dusha kala socda guddi wasiiro, agaasimayaal guud iyo hay-adaha ama ururada dhalinyarada iyo haweenka oo ugu horeeyo oo guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda muxuu dhalinyarada iyo ciyaaraha. Hawsheenan maantuna waxay daaran tahay iskaashiga iyo engagementka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee markaa iminka inoo yaala ee qorshaha noogu jira waxaa ugu horeeya oo aynu maanta wax iska odhan doonaa muxua sessionada inta dambe inuu sanduuqu diyaarinayo strategic plankii uu ku shaqayn lahaa, maadaama almost uu cusub yahay. Sidoo kale sidii loo curin lahaa ama loo samayn lahaa xagayaashii maalgelinta ee dhalinyarada, iyo sidii loo abuuri lahaa ama loo diyaarin lahaa madalo dhalinyaradu ay kusoo bandhigaan fikradahooga hal abuurka iyo talentiskooga.
Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, ayaa isna dhankiisa ballan qaaday inka wasaarad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin wax kasta oo lagu horumarinayo dhalinyarada Somaliland.
Horta waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee sanduuqa dhalinyarada oo soo diyaariyey in hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddankaba in la isku waraysto bal waxa sanduuqa dhalinyaradu yahay, taas oo u baahan in la fidiyo oo laga warramo. Marka ugu horreysa waxaan jecel lahay in arrinka maanta aynu joogno aada nala fidisaano. Wuxuu yidhi Cabdilla Xasan, tabiya oo geeya warka halkan aanu ka nidhi. Waxaan jecel lahay aad nala faafisaan. Intiina halkan fadhidaana hay-ada u shaqeeya noocay doonaanba ha ahaadeene, dad uun dalka abaa tihiin. Marka inaad arrintii ka qayb qaadataan oo fidisaan bay u baahanta. Waxaan jecel lahay sanadkan intuusan dhammaan lacagta ku jirta sanduuqa in loo sameeyo gole loo dhan yahay, hay-ad waddani ah, mid international ah, ilaa xukuumadda, in goobjoog iyadoo laga yahay lacagta ku jirta in gobollada iyo ummadda loo qaybiyo dhalinyarada. Markaanu intaa qabno, qiila waqaala waxba tarto in arrintaa hay-ad kasta oo dalka joogta oo dhalinyarada wax tarta inay goobjoog ka ahaato, isla markaana ay nagala qayb qaataan wixii hawla ee dhalinyarada ah wax lagaga qabanayo oo ay sanduuqa wax ku kordhisadaan, ku kordhiyaan. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad nagala soo qayb gashaan, waxaan idinku bogaadinayaa inaad soo jarmaadaan, waxaan idinku bogaadinayaa in dhalinyarada ummadda Somaliland sidii aynoo horumari lahayn Ilaahay nagu caawiyo, inana aynu dacad ka ahaano.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani.
Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.